ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fiqhul Adciyati Waaladkaar. Waxaan soo gaarnay darsiga 19aad, arkaanu tacabudi alqalbiyatu lidikri wa gayrihi min alcibaadaat. Ciwaankaasaan soo gaarnay, arkaanu tacabudi, cibaadaysiga arkaantiisa, arkaanta alqalbiyatu qalbiga loo nisbeeyey, arkaantaasoo lidikri dikriga iyo wakayrihiiba u sugnaato, min alcibaadaati cibaadooyin ah. Ciwaankan wuxuu ka hadlaa caawo cibaadada arkaanay leedahay. Cibaado kastoo Ilaahay lagu caabudaa waxaa jira saddex rugni oo xagga qalbiga qofka laga rabo inuu ka sameeyo. Saddex rugni oo qalbiga qofka inuu ka sameeyo laga rabo cibaado kastuu Ilaahay ku caabudaa, ama dikri ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waana waxa cibaadada nuxurka u yeela iyo qiimaha Ilaahay agtiisa inay ka yeelato. Inna dikra Allah, Ilaahay la xusidda la xusaa, caza wajal, wataqaruba ilayhi, u dhowaanshada Ilaahay loogu dhowaanaa, bimaa yuxibbu waxa uu jecel yaho, min saalixi alacmaali, acmaasha wan wanaagsan ah, wal aqwaali, aqwaasha wanaagsan ah, laa yakuunu ma noqonayo maqbuulan mid laga aqbalo cindallaahi alla agtiisa, ilaa idaa aqaamahu alcaabidu, qofka cibaadaysanaya markuu ku taago, ku dul dhisa maahane, calaa arkaanin halaahatin, saddex rugni. Wahiya saddexdaasu alxubbu, waa jacayl Ilaahay la jeclaado, waalkhawfu, cabsi Ilaahay laga baqo ciqaabkiisa, waalrajaa'u, damac la damco la rajeeyo naxariistiisa. Cibaado kastoo la samaynaa, ama acmaal xibnaha laga sameeyo ha noqoto ama aqwaal ha noqoto, ma noqonaydo mid maqbuulaha Ilaahay agtiisa laga aqbalo ilaa qofkaas cibaadada samaynaya saddex rugni uu ku taago, ku sameeyo. Saddexdaas waxay tahay: qofku horta waa inuu Ilaahay jeclaadaa, maxaa yeelay waa muncimkii u nicmeeyey. Waa inuu ka cabsadaa ciqaabkiisa, sababtoo ah ciqaabkiisa cid kale kaama celi karto. Waa inuu rajeeyaa naxariistiisa, maxaa yeelay Allah waa mid naxariis badan. Saddexdaas rugni qalbigay ku tacalluqaan: alxubbu waalkhawfu waalrajaa. Dersigeennuna waa saddexdaas. Fa haadihi alarkaanu alhalaathatu, tiirarkan saddexdaa, hiya arkaanu tacabudi, waa cibaadaysiga arkaantiisa, arkaanta alqalbiyatu qalbiga loo nisbeeyo, qalbiga ku tacalluqda, allatii arkaanta laa qabuula wax qabuul ah liayi cibaadatin, wax cibaada uusan u sugnaan, ilaa bihaa, arkaantaas in la helo maahane. Saddexdaas rugni cibaado kasta haddaan laga helin Ilaahay agtiisa ma laga aqbalayo. Faallaahu Allah jalla allaa weyn wacalaa Allah sarreeya yucbadu waa la caabudaa xubban jacayl fiihi isaga la jecel yahay, wa rajaa'an damac la damca lihawaabihi ajarkiisa, iyo wa khawfan cabsi laga cabsana min ciqaabihi. Allah subxaanahu wa tacaala marka la caabudayo waxaa la rabaa in loo caabudo xubban fiih, waa allihii muncimkaayo kuu nicmeeyey, wax nicmaa oo aad haysato isaga unbaa ku siiyey, waa in lagu jeclaadaa. Wa rajaa'an lithawaabihi, abaalmarintiisa adduunka uu kugu abaalmariyo, aakhira jannadiisa kugu abaalmariyana waa inaad rajaydaa, maxaa yeele waa alla naxariis badanoo shakuur asmaadiisa ka mid ah. Wax yar addoonku hadduu sameeyo wax weynuu ku abaalmariyaa. Wa khawfan min ciqaabi, maadaama aduguna aad tahay qof gefaya oo banu aadan waa qof khada oo gef badan, maadaama aad gef badan tahay, Ilaahay ciqaabkiisana cid kaa celin karta aysan jirin, haddaan asagu kaa celin waa inaad ciqaabkiisa ka cabsataa. Waqad jamaca Allaahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuu jamciyey, Allah kayrkiisu batay, Allah sarreeya, wuxuu jamciyey bayna haadihi alarkaani halaatha, saddexdan rugni, fii suurati Alfaatixuu ku jamciyey, allatii suuraddaasoo hiya afdalu suwari alqur'aani, Qur'aanka suuradihiisa midda ugu fadliga badan. Fa qowluhu subxaana, Ilaahay hadalkiisa Ilaah uu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, xamdiga laba macnaa lagu fasira, labadaba waa macnahaas waa leeyihi. Shukri in lagu fasiro leeyahay, mahad iyo shukri Allaale, iyo in lagu fasiro ammaan wanaagsan Allaale. Hadda ammaanaan ku fasirayna. Alxamdu, ammaan wanaagsan dhammaanteed, lilaahi, Allahay u sugnaata. Ilaahay baa ammaan wanaagsan iska leh, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamkoo dhan asagu nicmadiisa ku barbaariyey. Fiihi, aayaddaas waxaa ku sugan, fiihi, qowlkaas Alle waxaa ku sugan almaxabatu, Alle in la jeclaado. Maxaa yeelay li'anna Allaaha, Allah, muncimun, waa midka addoonka u nicmeeyey, rabbilcaalamiin wey, caalamkoo dhan nicamkiisuu ku barbaariyey, waa in la jeclaado marka. Walmuncimu, axadka nicmeeya, yuxabbu, waa la jeclaadaa, calaa qadri incaamihi, nicmaynta uu sameeyey inta ay la eg tahay. Walianna alxamda, lafdigan xamdi ah, huwa almadxu, waa ammaan, ammaantaasoo maca alxubbi, jacayl uu la jiro, lilmamduuxi, kan la ammaana la jeclaana. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaan ka faa'iidaysaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala la ammaano, sababtoo ah waa muncimka addoommada nicmadiisa ku barbaariyey, waa in la jeclaado marka. Wa qowlu Ilaahay, qowlkiisa uu Ilaahay yidhi alraxmaani raxiim. Arraxmaani, Allaha naxariista guude addoommadoo dhan ay haystaan, gaal iyo muslimba, waxa neecawda, risqiga, caafimaadka, nicamka guud, iyo Allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarka oo mu'miniintu haystaan, naxariista iimaanka, taqwada, cilmiga Ilaahay ayaa bixiya, labadaba asagaa bixiya, midda guudoo gaal iyo muslim wada haystaan iyo midda gaarkaaba Allaha naxariista. Fiihi, qowlkaas Alle waxaa ku sugan alrajaa'u. Mar haddii la yidhi naxariista guudna asagaa bixiya, naxariista gaar ahaaneedna asagaa bixiya, waxay qofka muuminka ku xambaaraydaa inuu rajeeyo naxariistaas Alle. Falmu'minu, qofka muuminkaa, yarjuu, waa rajaynaa, raxmatallah, naxariista Ilaahayuu rajaynaa, wayatmacu, waa damaacinaa, fii nayliha, gaarideeda. Wa qowluhu Ilaahay, qowlkiisa Ilaah uu yidhi maaliki yowmiddiin, maalinta lays abaalmarinaa Allaha iska leh oo keligiis maamulaya. Haddii la yidhi maalinta lays abaalmarinaho, maalinta qiyaamo ah, keligiisa tasarufka iyo maamulka leh, muuminka cabsi weynay ku keenaydaa, cid kale oo talada wax ku leh ma leh. Marka maxaad mudan doontaa? Adigana banu aadana too khadaa aad tahay, cabsiyay dhalinayda aayaddaas. Fiihi, qowlkaas Alle waxaa ku sugan alkhawfu, cabsi. Wa yowmu ddiin huwa yowmu ljazaa, waa maalinta abaalmarinta, waalxisaab, waa maalinta xisaabtanka oo Allah addoommada u xisaabina. Uma qaala Ilah wuxuu yidhi tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe: iyaaka, adiga keligaan, Ilaahu, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, keligaan, nastaciinu, kaalma kaaga dalbanaynaa, calaa umuuri diini wadunyaa, arrimaheenna diin iyo kuwa adduunyaba adaan kaalma kaaga dalbanaynaa. Ey acbuduka, waxaa fiicneed inuu yidhaahdo sida aayaddu tahay, ey nacbuduka, Allow adigan ku caabudaynaa, yaa Rabbi, bimaa madaa, wixii tegey oo lasoo sheego, aayadihii hore lagu soo sheegaan kugu caabudaynaa. Bi haadihi halaathi, saddexdaanaan kugu caabudaynaa. Bimaxabbatika, inaan ku jeclaanaan kugu caabudaynaa. Wa rajaa'ika, inaan ku rajaynayno oo naxariistaada aan damcayno aan kugu caabudaynaa. Wa khawfika, cabsidaada aan ciqaabkaaga ka cabsayno aan kugu caabudaynaa. Fa haadihi halaathu, saddexdan, hiya arkaanulcibaadati, waa tiirarka cibaadada, allatii tiirarka calayhaa, allatii tiirarka calayhaa korkeeda uu ku sugan yahay qiyaamu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow adigaan ku caabudaynaa, kaligaan kaalma kaa dalbaynaa, tiirarka ay ku taagan tahay way saddexdaas. Fa iyaaka nacbudu, adigaan kaligaa ku caabudaynaa, laa taquumu, ma istaagaydo, ilaa cala almaxabati, inaad Ilaahay jeclaato maahane si kale kugu istaagi maya cibaadadu. Allatii maxabbadaasoo dalla uu tusay calayhaa maxabbada qowluhu, Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay uu ku qowlay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha oo mahadoo dhan waxa iska leh, ammaan wanaagsanna leh, Allaha addoommada ku barbaariyey nicamkiisa. Maxabbadaas oo aayaddaasu tustay ayay ku istaagayda iyaaka nacbudu. Warajaa, warajaa'i, ay walaa taquumu, ma istaagaydo, ilaa cala rajaa'i, rajo maahane.
Alladii rajada dalla calayhi uu tusay qowluhu Ilaahay qowlkiisa, Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waalkhawfi, walaa taquumu ilaa cala alkhawfi, cabsi Ilaahay laga cabsado maahan iyaaka nacbudu si kale ku istaagi mee. Alladii cabsidaasoo dalla calayhi uu tusay qowluhu Alla qowlkiisa, maaliki yowmi ddiin, maalinta la is abaalmara Allah iskale. Waqad jamaca Allaahu, Allah waa kulmiyey ayda noqoshee, bayna haadihi arkaani, arkaantan saddexdaa, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisuu ku kulmiyey. Ilaahay weyna wuxuu ka warramayey gaalada caabuda Nabi Ciise iyo ninkii saalixa iyo Cusayr iyo Maryama binti Cimraan, dadka caabuda Ilahay ka warramayey. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas gaaladaa, ulaa'ika waxaad tidhahdaa, ulaa'ika kuwaas mu'miniinta oo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo Maryamo binti Cimraan, kuwii saalixiintaa ku ishaa, ulaa'ika kuwaa saalixiinta, aladiina kuwa yadcuuna, yadcuuna marka faacilkeeda gaalada loo celina, ulaa'ikadana waxaa lagu ishaaraa kuwii la caabudayo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo Maryamo binti Cimraan. Ulaa'ika kuwaa saalixiinta, aladiina saalixiinta, yadcuuna gaaladu ay caabudayaan, yabtaquuna, yabtaquuna faacilkeeda wowda waxaad u celinaya dadkii saalixiinta ah oo la caabudayay, yadcuunana waxaad u celinaya gaaladii wax caabudayday. Ulaa'ika kuwaa saalixiinta, aladiina saalixiinta, yadcuuna ay gaaladu caabudayaan, yabtaquuna saalixiintaasu waxay dalbaan ilaa rabbihim Rabbigood intii kaa alwasiilata, wax ay ugu dhowaadaan. Nabi Ciise, Cusayr, Maryama binti Cimraan, kulligood mid kastaaba wuxuu dalbaa oo uu jecel yahay inuu helo wax uu Rabbigiis ugu dhowaado oo cibaadaa. Ayaga alla caabuda, saas daraaddeeda sax maan in ayaga la caabuda. Waa ayuhum weliba koodiyaa dalbo raadiya wax uu Ilaahay ugu dhowaado aqrabu, Ilaahay ugu dhowaansho badan. Saddexdooda kan Alle ugu dhowaansho badan xataa cibaadada waa sameeya. Hadday saddex ayaa ugu dhowaansho badan Alle, waxaa ugu dhowaansho badan Nabi Ciise. Waa nabi, waa rasuul, waa ululcasmi, shanta rususha ugu fadliga badan uu ku jira. Marka midka Ilaahay ugu sii dhow kaasaa xataa raadiya daaco uu Ilaahay ugu dhowaado oo jecel inuu Ilaahay ku xirnaado oo uu caabudo. Wayarjuuna saalixiintu way rajeeyaan raxmatahu naxariistiisa. Nabi Ciise, Cusayr, Maryama binti Cimraan ayagaa rajeeyey naxariista Alle. Wayakhaafuuna waxayna ka baqaan cadaabahu, Ilahay cadaabkiisana ka baqaan. Saddexdiiyaa lagu kulmiyey. Fa ina ibtiqaa'a alwasiila, wasiilada raadinteeda, ilayhi Alle loogu dhowaanaa, huwa taqarubu waa dhowaansho, ilayhi Alle loogu dhowaanaa, bixubbihi jacaylkiisa iyo wa ficli maa yuxibuhu in la sameeyo wax Alla jecel yahay. Uma qaala wuxuu yidhi Ilaahay: wayarjuuna way rajeeyaan saalixiintaasu raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqaan cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa. Fadakara Ilaah wuxuu sheegay alxuba jacaylkii oo ah yabtaquuna ilaa rabbihim wasiila, waalkhawfa cabsidii oo ah wayakhaafuuna, haa Ilaahaa sheegay, warajaa rajadiina Ilaahay waa sheego, wayarjuuna raxmatahu wey. Wakadaalika sidaasoo kaleeto ayaa fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa ku sheegay. Wakadaalika sidaasoo kaluu jamaaca Ilaahay u kulmiyey saddexda fii qowlihi qowlkiisa, asagoo Suuratu Alambiyaa Ilaahay ka warrama ambiyada Ilaahay. Ilaah wuxuu yidhi: innahum ambiyadu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna inay degdegaan fil khayraati, khayraadka dhexdiisa ku degdegaan. Khayraadka inta ka baxaan xagga tagaan sooma aadaan ee khayrka kamaba dhex baxaanba, dhexday uga jiraan. Xaggay mar u aadaya, mar salaad tuko, mar adkaartii ka dambayda akhriso, mar Qur'aan akhriso, mar cashar dhegayso, mar sadaqa la bax, mar kaleeto dad waani, dad munkarka ka reeb, wanaagga u sheeg. Khayrkaasay dhexda uga jiraan, dhinacna ugama baxaan. Innahum ambiyada Alle kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna inay degdegaan fil khayraati, khayraadka dhexdiisa ku degdegaan. Wayadcuunana waana tuugi jireenu Ilaah yidhi raqaban liajli raqab, jacayl daraaddiis, fii raxmatinaa ay jecel yihiin ay rabaan raxmaddeenna, wa rahaban liajli rahabin, cabsi daraaddeed, min ciqaabina ay ka cabsanayaan. Wa kaanuu ambiyadaasu waxay ahaadeen khaashiciina kuwa isku duleeya lana annaga. Aayadda markaa saddexdiiya Alla ku kulmiyey oo waxa weye innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, degdegiddaas ay khayraadka ku degdegayaan iyo in ay raqaban oo jacaylkiiya iyo oo damacii ah iyo rahaban oo cabsidii ah. Marka saddexdii saasaa loo jamciyey. Yusaaricuunana jacaylkiiya laga qaadana, raqabanna Waxaa laga qaadanayaa rajadii, rahabanna cabsidii. Walidaa saas daraaddeed yejibu waxaa waajib ku ah an yakuuna alcabdu addoonku inuu ahaado fii cibaadati cibaadadiisa wa dikri xusidiisa lilaahi Allah uu xusaa jaamican mid isku darsada bayna haadihi alarkaani halaaa, saddexdan rugni. Qof kastoo naga mida, hadduu salaad tukana, hadduu sadaqa la baxa, hadduu adkaar akhrina, hadduu cilmi dhegaysaa, hadduu dadka baraa, waa inuu saddexdan qalbiga gashado. Saddexdu waa maxeen? Saddexdu waxay yihiin almaxabati, jacayl Ilaahay uu jeclaado, maxaa yeelay waa muncimka keliya khayrka diineed iyo midka adduunya waxaad haysata ku siiyey. Walkhawfi waa cabsi ciqaabkiisaad ka cabsato, sababtoo ah aduguna waxaad tahay qof asiimoo dembi badan, Ilaahayna ciqaabkiisu waa adag yahay. Iyo warajaa'i damac oo inaad naxariista Ilaahay rajaydo, sababtoo ah Alle waa shakuur, addoonka caabudo waa jecel yahay, Ilaahayna ma abaalka dhaco addoommada. Walaa yajuusu lahu addoonka uma bannaana an yacbudallah alle inuu ku caabudo biwaaxidin mid oo minhaa saddexda ka mida, duuna baaqiihaa, duuna baaqiyhaa, labada soo hartay ka sokay ma bannaana mid inuu saddexdan ku caabudo, ama jacayl kaliya ama cabsi kaliya ama rajo kaliya, ma bannaana inuu Ilaahay ku caabudo, ma bannaana saddexda mid ka mida. Sababtoo kaan yacbuda, tusaale, kaan yacbudallaah waa inuu alle ku caabudo kale bilxubbi waxdo, inuu yidhi anugu jacaylan alle iskaga caabuda, anugu cadaabkiisana ka cabsan ma, jannana hadda kama rabo, waa iska jecela. Saas lama ogola, taas waa zindiiqnimo, taas lama ogola inuu yidhaha jacayl keliyaan u caabuda. Kaan yacbudallah waa inuu alle u caabudo kale waxaan la ogolayn bilxubbi jacayl waxdow keligiis, duuna alkhawfi isagoo aan ka cabsayn alle, warajaa'i jannana aan ka sugayn oo ka rajayn. Ow yacbudallaha allah inuu ku caabudana lama ogola birajaa'i waxda, inuu janno keliya ka sugaa oo uusan ka cabsayn oo cadaabkiisa uusan ka cabsayn uusanna jeclayn. Aw bilkhawfi cabsi kaliya inuu ku caabudo oo uusan naxariistiisa rajaynayna lama ogola, waxdow cabsi kaliya lama ogola. Walidaa saas daraaddeed qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga gobol ka mid waxay yidhaahdeen man cabadallaaha qofkii Ilaahay caabuda, man cabadallaaha qofkii Allah caabuda bilxubbi jacayl, jacayl qofkii ku caabuda waxdow keligiis, fa huwa zindiiq, waa munaafiq diinlaawe waaye. Allaan jecelahay, anigu cadaabna kama cabsado, jannana sugi maayo, waxa weeyaan waa iska jecelo jacaylkaasaan u caabudaa, waxa weeye zanaadiqo niman aha dhihi jiray. Waman cabadahu qofkii Ilaahay u caabuda bilkhawfi cabsi kaliya, mar walba uu naartu ka cabsaa, naxariistii alle marna qalbigiisa soo geli maayo, waxdahu fa huwa xaruuriyun, khawaarijtuu ka midi, waa khaariji. Waman cabadahu qofkii Allah u caabuda birajaa'i waxdahu, raje keli ah, naxariis janna inay meeshan iska taallo qalbiga gashada, cabsa maa, fa huwa murji'un, waa bidci murji'a. Waman cabadahu qofkii u caabuda bilxubbi jacayl uu jecel yahay, maxaa yeelay waa Allihii u nicmeeyey, walkhawfi cabsi uu ka cabsaa ciqaabkiisa, maxaa yeelay adiga asagana qofka dembiga ka dhaca Ilaahayna wuu awood badan yahay, iyo wa rajaa'i rajayn uu naxariistiisa iyo abaalmarintiisa rajayna, ilaa waa alla naxariis badane, fa huwa qofkaasu mu'minun muwaxidun, waa muumin muwaxida. Saddexdaas qofka isku darsaday. Wa acdamu haadihi alarkaani halaatha, saddexdan rugni kan ugu weyn, wa ajaluha kan ugu weyn, huwa alxubu, waa jacaylka, xubullah Allah oo la jeclaado tabaaraka wa tacaala, alladii jacaylkaasoo huwa aslu diinilislaami, diinulislaamka asalkiisa ah. Qofkan Ilaahay jeclayno muumin maaha, waa asalka diinulislaam inaad Ilaahay jeclaataa. Waa qudubu raxaahu, tiirka uu ku wareegayo dhagax shiidka, tiirka uu ku wareegayo weye oo islaamnimadu ku dul taagan tahay. Walmaxabatu maxabadu mansilatu waa derajo shariifatun sharaf leh, fiihaa maxabadaasay yatanaafasu u tartamaan almutanaafisuuna dadka tartamaa. Welayhaa maxabada alleh in Ilaahay jeclaado shammara wa u tafaxaytaan almusaabiquuna dadka tartama. Wahiya maxabada in Ilaahay weynaa ku jeclaado quud adiguna alle aad jeceshahay, wahiya jacaylka aad Ilaahay jeceshahay. Waxayna yidhahdaan culummadu inaad Ilaahay jeclaato waa la rabaa, haddana waxa weyn ood raadayda waa inay noqoto alla inuu ku jeclaado, waana shayga liibaanta waa midkaas. Marka wahiya jacaylka Ilaahay aad jeclaataa quutulquluubi waa qalbiga cuntadiisa, wa qidaa'u larwaaxi waa nafafyaalka quudkooda, wa qur'atulcuyuuni waa indhaha qabowsigooda iyo raaxadooda, wa ruuxul iimaani iimaanka naftiisii wey.
Ruuxda iimaanka weeye iyo walcamali camalka. Waman lam yadfar bihaa, qofkaan jacaylka Alle ku guulaysan, fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeeda, fa xayaatu, noloshiisu, kulluhaa, dhammaanteed, shaqaa'un, waa dhib, wa alamun, waa xanuun. Qofka aan Ilaahay jeclayn oo aan Ilaahay weheshayna adduunka dhibaatuu ku nooli. Halkaas dersigan ha noogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu.